Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekada Maanta. Waxaa inoo soo jeedin doono Injineer Aways. Dhegaysi wacan.
Beel malaaqa looga dhigay, beelshiisa malaaqa dadkaa soo doortay bo malaaq looga dhigay. Markii malaaq looga dhigay beeshii, wuxuu yidhi shaqaala halay keeno. Dhismaa bilaabaa, shaqaala halay keeno. 1000 shaqaala loo keenay, 1000 shaqaalo. Waa xanaaqi, wuxuu yidhi ani shaqaala ii keenaan idin iri, markaasaa shaqaalaha adduun weynaha u shaqi tegi lahay maa ii keentan, 1000 shaqaale inteen geenaa? Haysee rabtaa la yidhi. Wuxuu yidhi afar shaqaala halay keeno. Waa la baxay, afar naag aa loo keenay oo shaqaala ah. Waryaada waa ka darteen, ka daroo dibi dhalay aa noqoteen, naaga shaqaalaha ii keenteen miyaa? Haye, maxaa rabtaa la dheh. Afar shaqaalo oo nin ah ii keena. Naagihii waa lala noqday, waxaa loo keenay afar shaqaalo oo duq ah, 80 jir ah. Waryaa adinkase wax u wadaan hee, dadkan duqooshin waaye ee adin ma dhihino afar shaqaalo oo nin keen, waa lagu keenay. Warsaan ma aha wax fahmano ee maxaan fahmaynaa? Afar shaqaalo oo dhalinyaro ah oo xooggan oo waxtar ah, wax qaban karto oo ma taqaannaa kalsooni lagu qaba keena. Markaasaa dalabkii uu dalbay ugu dambeeya loo keenay. Adiga wax ma fahmaysin oo yidhi, haddaa fahanteen waxay aniga aan rabo. Markaasaa la yidhi adiga anaga maana hogaaminayey mise adiga adigaan ku hogaaminaynaa? Su'aalaa la weydiiyey. Anaga hoggaanka yaa noo haayo anigoo yidhi. Haddiiba adiga dalabkaaga iyo codsigaaga saan u yahay, sideed u qanci kartaa bulshada oo dhan? Ma qanci kartaa la dheh. Waxay ahayd inaad dhahdo afar shaqaalo oo xooggan oo rag ah oo howshaan noocan qaban kara, afar shaqaale ii keen. Ninaa lagu keenay waa diiday, kunaa lagu keenay waa diiday. Marka seed u maamulay malaaqo waa isfahmay. Wuxuu yidhi wallaahi bulsha iyo beel waxay u baahan tahay maskax furan, nin hayo aa wax wadi karo. Ani waa is ogaadiye, ma idin wadi karee, kaaliya u dhiibta meeshiina nin hoggaanka igaga fiican. Nin waxgaradow ahaa, haddooba iskasay meesha inuusan maamuli karin, xujooyinkiisna la hordhigay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ahaato sidii Faruurey. Waxaa la yidhi inaad qaldan tahay maxaa ku fahantay? Wuxuu yidhi dadkoo dhanaa farta igu soo fiiqeen, dadkaasoo dhamgii farta igu soo fiiqeen, waxaan ogaaday inaan gardaranahay oo gardaradu anigu isaaran tahay. Khayr rajayna. Beel malaaqa looga dhigay,